Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dalsor ee kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalimada barnaamijkeena ciyaaraha ku daawan doontaan waxaa kamid ah: maxaa laga leeyahay isqaqabsiga Champions League ama kaalimaha loogu dagaalamayo shanta sare, taa oo markaa meel xasaasiya mareysa? Sidoo kale waxaanu eegi doonaa gooshii kooxda Man City maxay ka bedeli doontaa riyadeeda Champions League, miyaa xaqiijisay booskeedii mise weli waxbaa dhiman, ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu qiimeyn doonaa kooxda Real Madrid iyo Xabi Alonso oo door bidaya mid kamid a ciyaartoydiisa oo hadda ciyaartoyda kaydka ku jira. Aynu ku bilownay, kooxda Manchester City ayaa xalay soo dhaweysay kooxda Bournemouth oo kulanka hore ka adkaatay, waxayna kadib soo dhaweyntii kaga adkaatay 3-1, walow red card ay labada kooxood qaateen. Dhanka ciyaaryahanka Kovacic qadka dhexe ka ciyaara ayaa red card calaamada casaan ka qaatay. Sidoo kale Rodri ayaa kusoo laabtay safashada, iyadoo mid kamid 7 daqiiqo uu ciyaaray uu markaasi ciyaaryahanku soo bandhigay inuu yahay ciyaaryahan muhiim ah oo kooxda Man City weli boos joogta ah. Kevin De Bruyne waa uu baxayaa, waa kulankii ugu dambeeyay home uu ku ciyaara kooxda Manchester City, gebi ahaana waa ku takhalusay inuu sii joogo kooxda The Blues, waa kooxda lagu magacaabo Sky Blue. Dhanka kale markaynu eegno, mar wax laga weydiiyey Kevin De Bruyne inuu ciyaari doono waa koobka kooxaha adduunka, Man City kamid tahay kooxaha u safanaya, ayaa wuxuu sheegay inaanay marnaba suuragal ahayn inuu u ciyaaro koobka kooxaha adduunka uu kamid noqdo kooxaha safanaya, waanu iska diiday. Dhanka kale kooxda macalinka kooxda usoo socda ama la rajeynayo inuu layliyo waa Xabi Alonso ayaa markaa la sheegaya inuu Arda Guler ka doorbidayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo. Wuxuuna sheegay in uu muhiim yahay ciyaaryahanka Turkiga ah ee lugta bidix ku ciyaara, sida ay wararku sheegayaan. Xan la helay ayaana sheegaysa in Rodrigo uu kooxda isaga tegi doono, iyadoo kooxo badan oo Arsenal ka mid tahay iyo sidoo kale kooxda Manchester City ay doonayaan. Nico Williams waxa ay markaa wakiilkiisa lagu arkay gudaha magaalada Madrid, isagoo markaa la kulmaya qaar kamid ah qandaraaslayaasha kooxda Real Madrid oo laga baqayo in kooxda ay la wareegto ciyaaryahanka Nico Williams. Waa ciyaaryahanka ajnabiga ah ee reer markaa u ciyaara wadanka qaranka ama Spain iyo sidoo kale kooxda Atletico de Club, ayaa u muuqda ciyaaryahan si wanaagsan uga soo dhalaala booska baalka 11-ka, isagoo ah ciyaaryahan muhiima oo aada loo wada doondoonayo. Caawa waxaa ciyaaraya finaalka Europa League kooxaha lagu kala magacaabo Manchester United iyo Tottenham Hotspur, iyadoo labada kooxood ee Ingiriiska ah kooxdii qaadaha ay noqon doonto kooxda kasoo qeybgeli doonto ama kooxda lixaad ee Champions League ah Ingiriiska ku matali doonto. Dhanka markaynu finaano, golhayaha ama shabagilaaliyaha kooxda ee Manchester United Andre Onana ayaa ah ciyaaryahan aan tan iyo markaa laba finaal waa Europa League uu soo ciyaaray aan ku guuleysan waayihiisi Ajax iyo sidoo kale waayihiisii kooxda kubadda cagta Nerazzurri ama Inter Milano ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Waynu eegi doonaa xaawo wixii markaa dhex mara, walow kooxda sidoo kale kooxda lagu magacaabo Tottenham Hotspur ee ka dhisan caasimadda Ingiriiska ee London iyada qudheeda 17 sana aanay ku guuleysan wax koob ah oo ama Yurub ah ama koox koobabka laga dhigo dalka Ingiriiska. Waxaana kooxdan ay dooneysaa inay kaartaas soo afjarto, iyadoo sidoo kale Manchester United ay aada koobkan u danaynayo, siduu sheegay macalinka kooxda Manchester United Mikel Merino, isagoo markaa waa Ruben Amorim, isagoo markaa doonaya inuu koob ka noqdo koobkii uu kaga badbaadin lahaa ceebta ku hoganaysa kooxda Red Devils ee Manchester United. Guud ahaana intaa ayuu nagu eegay barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.